كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu waa tarbiyatu alawlaad. Waxaannu maraynay tarbiyada awlaadda, qawaacid ama aas-aas oo dahab ah oo qaali ah oo ilmaha tarbiyadooda ka qayb qaadanaya ayaanu ku soo dhex jirnay. Qaybtii hore waxaan ku soo qaadanay, waxaannu soo sheegnay tarbiyatul abnaa'i cibaada, ubadka oo la tarbiyeeyo inay cibaado tahay. Waxaa kaloo aan soo qaadanay altarbiyatu hiya alqudwatu alxasana, tarbiyadu waa dayasho wanaagsan waay, qudwa xasana, taas ayaan ka soo qaadanay. Waxaa kaloo aan soo qaadanay tarbiyatun handasiya, tarbiyo ah handase la yidhaahdo, injineernimo ah, iyo qaabka ilmaha loo tarbiyeynaya ayaan soo qaadanay. Waxaanu soo gaarnay altarbiyatu ihtimaamun wa maxabba, tarbiyada ihtimaam in la siiyo waxay tahay, waa ihtimaam, ayadaaba ihtimaam ah, waa danayn iyo maxabba, kalgacayl waay. Alxufaadu waxaa la yidhaahdaa calaa sixati alawlaadi wa ikhtiyaari alakli asaxiyi almunaasib, waxa waaya in la ilaaliyo ubadka caafimaadkooda, in la ilaaliyo, in raashiin caafimaad ay ka helayaan in la siiyo oo munaasab u ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa walxirsu calaa ziyaarati atabiibi cinda ayi wackatin saxiixa, in lagula dadaalo dhakhtarka inay booqdaan, in loo geeyo markii wax uun caafimaadkooda wax laga dareemo. Waalxirsu cala alraqiyati asharciya, cala alruqiyati sharciya, in looga dadaalo tufidda sharciga, alruqya sharciya in loogu dadaalo. Waladkaar, in adkaarta loogu dadaalo. Maxaa yeelay nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa, yucawidu alxasana waalxuseyn, wuxuu magangelin jiray Xasan iyo Xuseyn. Wuxuu dhihi jiray markuu u ducaynaya, waxa waaye alruqya sharciya waay, uciidukumaa bikalimaati illaahi attaammaati min kulli shaytaanin wa haammatin wa min kulli caynin laama. Ducadaas ayuu ku tufi jiray. Wa tafiiru addafu waalxanaanu waashucuuru bilamaani waalricaayati alnafsiyati litifli, waxa waaye in tawfiir looga dhigo oo loo badiyo xanaanka ama hilowga iyo dareen ammaan inuu cuniga uu ku noolaado, in la ilaaliyo alricaaya annafsiya, in la siiyo ilaalin cuniga bimaa yashbacu raqabaatihi, waxyaabaha raqabaadkiisa iyo rabitaankiisa buuxinaya oo dherjinaya in la siiyo, iyo wa ixtiyaajaatihi, baahooyinkiisa in loo qabto. Fa cindamaa yashcuru bianna abaahu qariibun minhu, hadduu arko oo uu dareemo aabbihiisa inuu u dhow yahay, yulaamisu shacrahu, waayahay, biqalbihi, biqalbi khaddihi, waxaa waaye yaxdanuhu wa yudaacibahu wa yumaasixahu. Hadduu arko aabbihiisa u soo dhow Oo timihii garkiisa tataabanaya, oo waxa waaye dhunkanaya dhabankiisii, oo waxa waaye u khuduucaya, oo la ciyaaraya, oo uu la kaftamaayo, wa daa'imun alibtisaam, mar walba u dhoola caddaynaya lahu, fayatarabbaa mutashabbican bilcaatifa, cuniga uu ku barbaaro asaga oo ka, maxaan ku rahdaa, la koraaya caatifadaas iyo naxariistaasi. Waxa waaye taas ayaa marka u wanaagsan. Faqad waa yahay faqadawtanaa faqudwatunaa, ama dayashadeeni Muxamedin sala Allahu calayh wasalama, daraba lana alamhaalu alaclaa, tusaale aad u sarraysa ayuuna siiyey fii daalika rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama. Idaa kaana banaatuhu wa xafiidaatuhu wa rabiibatahu maxalu lihtimaami wa ricaayatihi kabiiriina minhu faqad akhra. Waxaa la yidhaahdaa rasuulkeenna dayasho wanaagsan ayaa noogu sugan gabdhihiisii iyo kuwii uu awowga u ahaa, xafiidaadkiisa iyo rabiibooyinkii, kuwii asaga hooyooyinkooda uu qabay iyo kuwuu awowga u ahaa. Rasuulka wuxuu dhigi jiray maxallul ihtimaam, aad ayuu u danayn jiray, ricaayo oo ilaalin gaar ayuu siin jiray, ha ahaadeen kuwaasi ha weynaadeen mise ha yaraadeen. Imaamu Xaakim wuxuu soo saaray oo uu ka wariyey Ummuna Caa'isha radia allaahu canha annahaa qaalat, waxay tidhi: "Maa ra'aytu axadan kaana ashbahuhu kalaaman wa xadiidan min Faatimata birasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalama." Weligay qof ma arkin, bay tidhi, shabbaha, u eg hadalkiisii, sheekadiisii Faatima. Rasuulka aad buu u Faatima u ekaa sala Allahu calayhi wasalama, xagga hadalkiisa iyo xagga sheekayntaba. Wa kaanat idaa dakhalat calayhi, waxa waaye rasuulkeenna wuxuu ahaa markii ay u soo gasho, raxaba biha, wuu soo dhowayn jiray gabadhiisii Faatima. Wa qaama ilayha, wuu u istaagi jiray. Fa akhada biyadiha, gacanta ayuu qaban jiray. Fa qabbalahaa, wuu dhunkoyn jiray. Wa ajlasahaa fii majlisihi, meesha uu fadhiya ayuu soo fadhiisin jiray. Taasna waxay ku tusaysaa tarbiyada rasuulka ubadkiisa u tarbiyayn jiray. Altarbiyatu aadaabun. Tarbiyada waxaan soo sheegnay cibaado waay. Tarbiyada waxaan soo sheegnay qudwa waay. Tarbiyada waxaan soo sheegnay aadaab waay. Haddana falaa budda min tacliimi alatfaali, waxaa laga maarmaan ah in ubadka la tarbiyeeyo alcaadaatu alxasana, caadooyinka wanaagsan in lagu tarbiyeeyo, waasunanu tayiba, sunnooyinka wan wanaagsan in lagu tarbiyeeyo. Wa kullamaa irtaxa waa yahay wa kalimaatun tarxiib, kelimaadka, kelimadaha soo dhoweynta ah in lagu tarbiyeeyo. Almaxabbatu, oo kalgacaylka ku dheexan, xataa yataqannawaha litakuuna fitratun fiihi. Waxa waaye inuu, maxaan ku dhahdaa, ilaa ay fitra ugu noqoto, macnaha waxa ayaga fitradooda ilaa ay noqoto naxariistaasi, tacliimtaasi. Wa aadaabu istiqbaali duyuuf, in lagu tarbiyeeyo ubadka martida say u soo dhoweyn lahaayeen in lagu tarbiyeeyo. Wa aadaabu tacaam, raashinka aadaabta raashinka la xidhiirta in lagu tarbiyeeyo. Waalxirsu calaa silati arixmi, in lagu dadaalo qaraabo xidhiirinta. Wa ziyaaratu almariidi, waxa waaye dadka xanuunsan in la soo booqdo in lagu tarbiyeeyo. Wa miisatu alinsaati, inay ku socnaadaan aamusnaan, lilaakhariin, dadka kale inay kaga socnaadaan oo dad oo mar walba daldalma aysan noqonin in lagu tarbiyeeyo. Wa kayfiyatu almucaamalati, maxaa waaye qaabka mucaamaladana in lagu tarbiyeeyo. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa: "Man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi." Qofkii qof khayr tusa wuxuu la mid yahay qofka khayrka sameeyey Ajarkiisuu leeyahay. Imaamu Muslim ayaa xadiiskaas soo saaray. Marka atarbiyatu aadaabun waay. Waxaa kaloo ka mid ah altarbiyatu ta'diibun. Tarbiyada waa edbin, ta'diib, ay maxaa waaye camaliyatu tarbawiya, shaqada tarbawiga oo ilmaha lagu tarbiyeynaayo, laa ta'khudu mabda'u thawaabi, maxaa waaye ma qaadanayso mabda'a la yidhaahdo athawaab ma qaadanayso. Maxaa laga wadaa? Iyo walciqaab. Macnaha mar walba haddii ilmaha la tarbiyeynaayo oo la ta'diibinaayo, in abaalmarin iyo ciqaab keliya maaha. Fii tarshiidi suluuki, ilmaha qaabkooda haddii la saxayo, bitawaasuni, wax si isku dheelitira in loo saxo waayo, wa caqlaaniya, si caqli ku dhisan in loo saxo, takuunu natiijatuhaa, waxay noqonaysaa natiijadeedii inxiraafun, qallooc waay, fii suluuki tifli. Waxa waaye haddii, maxaan ku idhahdaa, intaasi tarbiyatu thawaab waalciqaab keliya ay noqoto, macnaha hanuuninta ilmaha oo aysan isku dheelitirnayn oo aan caqli ku dhisnayn, natiijadeeda waxay noqonaysaa tarbiyo oo wax tartama noqonaysee, tarbiyo qalloocan bay noqonaysaa. Cunuga suluugiisii, habdhaqankiisii markuu weynaado, falaa budda min mucaaqabati suluuki assayi ciqaaban laa qaswata fiihi walaa cunfa. Waxaa laga maarmaan ah suluugga ama habdhaqanka oo ubadka lagu ciqaabayo, assuluuku sayi, waxa waaye qaab dhaqan xun hadduu uu sameeyo la ciqaabayo, ciqaab in la ciqaabo oo aan qaswo iyo qallafsanaan ku jirin iyo cunfi ad adeeg ku jirin. Wa mukaafa'atu suluuki saliim, habdhaqan wanaagsan markuu la yimaado in loo beego oo loogu abaalgudo. Maxaan ku idhahdaa taas? Wadalika min baabi tacsiizi hada suluuk, in lagu cuseeyo suluuggaasi, habdhaqankaasi, maca mulaaxadati cadami mukaafa'ati suluuki almashruuta, ayadoo la fiirinaya inaan mukaafa'a lagu samaynin suluugga oo sharciga min atifli, mithla sa'aquumu bicamali alwaajibaat, waxaan samayn doonaa shaqo oo waajibaad, walow waafaqat calaa khuruujina linashatin maa. Taasna waa atarbiyatu, waxa waaye ta'diibun waaye. Waxaa kaloo jira tarbiyada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah tarbiyatu atafaaculi waalxiwaar, ilmaha in lala tafaaculo, lala jaan qaado oo lala xiwaartamo. Alcamalu tarbawi yabni cala alxiwaari waaliqnaaci. Camalka tarbawiga ah wuxuu ku dul dhisan yahay xiwaar, waxa la yidhaahdo xiwaar, wada hadal, iyo iqnaac waxa la yidhaahdo. Kulluhaa wasaa'ilu alitisaali facaalatin wa maqbuulatin lada tifli. Waxa waaye qawaacidda la yidhaahdo tarbiyatu atafaaculi waalxiwaar waa wasaa'ilu litisaal waaye, wasaa'isha waxyaabaha wax lagu gaaro oo lagula xidhiiro oo waxtar kale oo ficliga ah oo waxa waaye xagga cunugana lagu aqbalaayo oo aad u soo jiidanayso. Idaa tadakhala fii sifatin allatii hiya axsan, idaa tadakhala, marku uu tadakhulo sifo allatii hiya axsan, oo aad u wanaagsan, faxris cala alhuduwi, ku dadaal ilmaha aad tarbiyaynayso, waxa waaye huduwiga ku dadaal, deganaashada, athnaa'a almunaaqasha, markii lala niqaashaayo, wa fatxi majaali alxiwaar, in loo furo baabka xiwaarka iyo wadahadalka macahum, waalmubaalaqatu fi lihtimaami bihi, in lagu xeel dheeraado, waxa waaye in ihtimaam la siiyo, wa actihim masaaxatu lilibdaa'i alra'yi wa xaqu alikhtiyaari maca ixtiraamika wa tashjiicika lilra'yi almatruux wa tacziizi alijaabi minhu wa tacdiilu asalbi bilishaarati almubaasharati wa gayri almubaashara. Marka in la siiyo ilmaha oo lagula dadaalo huduwi, deganaansho, markii lala niqaashaayo, in loo furo baabka wadahadalka, in lagu xeel dheeraado ihtimaamka la siinaayo, in la siiyo masaaxa, boos weyn, lil ibdaaci ra'yi, inuu ra'yi cusub inuu keeno in loo furo, Wa xaqi alikhtiyaari, in la siiyo xaqul ikhtiyaar, inuu wax doorto wuxuu rabo, maca ixtiraamika, adigoo uu ku ixtiraamayo, ixtiraamkaaga adigoo uu la jiro, wa tashjiicika, dhiirigelintaada iyadoo ay la jirto, lilra'yi almatruuxi, ra'yigii uu, maxaan ku rahdaa, lasoo tarxiyey asagoo ixtiraamaya, wa tacsiizu alijaabi, waxtarkiisii positive-ka asagana in la xoojiyo oo minhu xaggiisa ka yimid, wa tacdiilu salbi, wax waaye waxyaabaha negative-kiisana in la tacdiiliyo oo la toosiyo, bilirshaadi almubaashar, asagoo lala talinaayo, maxaa ku si toos ah, iyo wa gayri almubaashar, asagoo lala talinayo si aan toos ahayn, maca tajanubi tasalluti, ayada oo laga fogaanayo adeeg iyo, maxaan ku rahda, tasallud, awood ayadoo laga fogaanayo, iyo wasaytarati, in laga adag yahay oo la xukumaayo, iyo wal istihzaa'i, jees jees. Fatacaamulu daa'iman, wada hadalka ama tacaamulka la dhaqanka mar walba, yakuunu biliqnaaci, wuxuu noqonayaa isqancin, walaysa bilamri, is-amrid ma aha. Taasna waxaa la yidhaha altarbiyatu altafaaculi waalxiwaari. Waxaa kaloo jira altarbiyatu nidaamun waalindibaat. Tarbiyadu waxay tahay nidaam waay iyo indibaad waay. Idaa nuhiita can amrin fatamasak bihi, falaa tastaslim liragbati tiflika cinda bukaa'ih. Yumayizu tiflu wayuraaqibu raddatu ficlika wa xarakaati cuyuunika, wayudrika dacfuka amaama bukaa'ihi wa cadamu sabrika calaa saraakhihi, fayastakdimu dalika lidaqdi litalbiyati ragabaatihi. Waxaa la yidhahdaa altarbiyatu nidaamun wa indibaad baa layidhi. Tarbiyadu waa nidaam iyo indibaad waaye, oo qofka inuu xakamaysan yahay. Waxaa la yidhahdaa idaa nuhiita can amrin, ubadkaaga aad tarbiyaynayso markaad wax ka reebto, fatamasak bihi, qabo, falaa tastaslim, ha u dhiibin, ha isdhiibin, liragbati dalabika. Mathalan, ubadkaaga waxbaad ka reebtay, wixii aad ka reebtay ka celi. Ha isku dhiibin raqabada ama rabitaanka cuniga markuu ooynaayo. Waa ooye, maadaama hadduu ooyo oohintiisii uu wax ku helaayo, waxa waaye tarbiyadiisii ma noqonayso tarbiyatu nidaamin wa indibaad. Yumayizu tifl, cunuga wuxuu kaga socnaanayaa, wa yuraaqibu raddatu ficlika, raddu ficligaaga, jawaabtaadii ayuu muraaqabaynayaa, fiirinayaa, wa xarakaati cuyuunika, indhahaaga dhaqdhaqaaqoodu ilaalinayaa, wa yudriku dacfaka, wuxuu ogaanayaa tabardaridaadii, amaama bukaa'ihi, haddaad oyso inaad dhulka aad taallo oo daciif tahay ayuu arkayaa, iyo wa cadamu sabrika calaa saraakhihi, oo aadan ku sabri karin oohintiisii. Fayastakhdimu daalika, waxa waaye fayastakhdimu daalika lidaqdi, waxa waaye wuxuu adeegsanayaa in la daqdiyo. Waxa waaye marka wuxuu adeegsanayaa, isluubkuu adeegsanaya wuxuu waaye inuu uu kugu daqdiyo oo kugu xoojiyo litarbiyati raqabaatihi, ilmaha raqabaadkooda iyo rabitaankooda inaad oggolaato. Waxris calaa an tanabbaha, waxris, ku dadaal, calaa an tanabbaha calaa awaamirika, in aad ku buraaragto, waxa waaye awaamirtaada inaad ku buraarujiso ku dadaal, can awaamirika biannaha lilxirsi, an tatanabbah calaa awaamirika, inaad ku buraaragto awaamirtaadii, biannahaa lilxirsi calaa salaamatihi, adiga waxa waaye waxaad ku dadaalaysaa ubadkaaga badbaadadiisii, litanmaxahu shucuuran biاlamni waalamaan, inaad siiso dareen amni iyo dareen amaan inaad siiso. Walaa tanha can amrin, amar iyo wax ha ka reebin, ilaa lidaruuratin, hadday daruuro ay keento mahane, wa ishraaxin lahu sababu nahyi, U sharax sababta aad waxaan kaga reebtayna u sheeg. Walaa tanha can amrin anta tafcaluhu, waxa ka reebin adigaba aad samaynayso. Fa ithaaratu tanaaqudaati fii xayaati tifli lahaa atharun salbiy. Waxa waaye raadka isburintaadii, raadka ay reebayso qofka ilmaha cunuga noloshiisa ay ku reebayso waa raad oo positive oo salbi ah, waxtar la'aan can shakhsiyatihi ay ku reebaysaa. Fa idaa nahyinaa can amrin yanbagii an nakuuna awala waayahay mubtadiciina canhu. Haddii aan ka reebno mise haddii aad ka reebto arrin, haddii aan ubadkeena ka reebayno, waxaa habboon inuu arrinkaasi aan ka reebnay oo maadaama uu xun yahay dadka ka fogaanaya kan ugu horreeya inaan annaga ahaano. Taasna marka waxa waaye tarbiyatu nidaamin walintibaat waay. Kan kalena waxaa la yidhahdaa tarbiyatun dariiqatun wa siyaasiya. Tarbiyadu waa dariiqo, waddo waay, iyo waddo iyo siyaasad waay. Alabnaa, ina alabnaa yarfuduuna maa yuslixuhum min awaamirihim min awaamirin wa nawaahin, fabtacid can lahjati annafyi waalamri. Ubadka waxay rafdinayaan oo ay ku gacamasaynayaan waxyaabaha la xidhiira amarka, waxyaabaha la xidhiira reebitaanka, wax lays amraayo iyo wax la yska reebaaya ilmaha way waxa waaye way diidayaan. Fabtacid, adiga oo waalidka ah ama murabbigii ah, ka fogow can lahjati nafyi, luuqadda adeegsiga nahyiga oo diidmada ah, nafyiga ah iyo amarka. Laa tursim cala alxaa'iti, derbiga ha ku qorin. Waayahay, artadii alxijaab baynamaa yaqbaluunaha low jaa'at bilcaradi calayhim. Waxaa laga yaabaa haddii aad ugu soo bandhigto waa cardi iyo soo bandhigid, way aqbalayaan. Tow waxa waaye kam huwa jamiilun, meeqaa qurux badan, an tarsima fii kitaabi rasmi aw hanaa'un calaa fariidatin jamiilatin bixijaabika, waayahay, banayti, fatamannaa fii nafsi tifli aljur'a, fayatamannaa, wuxuu tamaninayaa, fii nafsi tifli, cuniga, aljur'ata aladabiya, waxa waaye dhiiranaanta adabiga ah, iyo wa dariiqatun carda liragabaatihi, waa dariiqo oo bandhig maxaa bandhigiisi maxaan ku idhahdaa. Faalawaamiru wannahyu idaa furida calayhim yakuunu mudmiran litifli. Amarka, waxyaabaha la amraayo, iyo nahyiga, idaa furida calayhim, haddii lagu waajib yeelo, yakuunu wuxuu noqonayaa mudammiran litifli, cuniga wuu burburinayaa, xaysu targamuhu cala alkidbi waaliddicaa'i, waxa waaye waxay ku qasbaysaa been iyo iddicaa, wa tajcalu daaficu suluuki ladayhi khawfan, waxay ka dhigaysaa suluugaas inuu difaaco agtiisa cabsi oo ciqaab uu ka baqaayo iyo damaca uu damcaayo thawaab laysa ilaa. Hadduusan been sheegin ciqaabkana kama badbaadaayo, wanaagna ma helaayo. Marka tarbiyada waa dariiqo waaye oo siyaasi ah waaye, si siyaasad dadka siyaasadda ka shaqeeya ayaa yaqaana qaabkaasi. Wa akhiiran, ugu dambays, altarbiyatu itifaaqun wa tawaasunun wa istiqraar. Tarbiyadu waxay keenaysaa itifaaq, in la iswaafaqo, wa tawaasun, in la isku dheelitirnaado, wal istiqraar, sugnaasho. Intaas ayay ku xihan tahay. Waxaa la yidhahdaa labada waalid, al abawaani humaa shariikaani alcamaliyati tarbawiya. Hooyada iyo aabbaha ubadkaasi dhalay waxay shirko ku yihiin waxa waaye alcamaliyatu tarbawiya, shaqada tarbawiga ah ayay shirko ku yihiin. Fa itifaaquhumaa calaa usluubi tarbiya wa tariiqi tawjiih hiya min ahami alqawaacidi fi usluubi atarbiya.
Waxa waaye waxay isku waafaqsan yihiin labada waalid, waxa waaye usluubka tarbiyada hadday isku waafaqaan, waa dariiqu tawjiih, waxa waaye dariiqa toosinta ilmaha la toosinaayo, hiya min ahami alqawaacid, aas-aaska aan ka soo sheekaynay midka ugu muhiimsan waaye fii usluubi tarbiya, usluubka ama qaabka tarbiyada. Fa ina ikhtilaafu alabaweyni wa tanaaqudihim yu'addii ilaa athaarin salbiyatin camiiqatin sababu mucaanaatin wa mashakaatin wa caqdi nafsiyati tifli. Waxaa la yidhaahdaa labada waalid hadday iskhilaafaan, maxaa waaye waalidkii hadday kala aragti duwan yihiin, ay isburinayaan, hooyadii aabbaha burinayso warkiisii, aabbaha hooyada warkiisi warkeeda burinaayo, tanaaqud, ikhtilaafkaasi iyo tanaaqudkaasi wuxuu keenayaa waxa waaye raad oo salbi ah oo positive ah oo camiiq ah ayuu keenayaa, oo aad u qoto dheer ay ubadka ku reebayaa. Sababu mucaanaatin, sababtaasi dhibaatada iyo mashaakisha oo uu la kulmaayo, wa cuqadu nafsi litifli, ubadkana waxa waye cuqda nafsi ayuu ka qaadayaa. Ka an tasmax alum bilumuurin laa yujiizuha alabu, hooyadii ayaa waxay u fasaxaysaa waxa waaye arrimo oo aan aabbaha oggolayn, waxaan aabbaha oggolayn ayaa hooyadii ubadkeeda u fasaxaysaa. Ow anna alab yamiilu ila alliini watadliil, mise aabbihii ayaa wuxuu u janjeeraa xagga jilicsanaanta iyo isudullaynta, baynamaa tamiilu lum, hooyadana ay u janjeerto xagga tarbiyada ila shiddati fi lciqaab, inay ciqaab ay, maxaan ku rahdaa, adeeg inay kula dhaqanto, aw alcitaab. Fa hada ikhtilaafun, horta labadooda way kala duwan yihiin. Wa cadami tawaasuni, isku dheelitirna ma jiro, bayna alabaweyni, labadii hooye aabbo, fii manhajati tarbawiya, manhajkii tarbiyada, aw turuqi tawjiih, dariiqii amase wax lagu tawjiihinayay, bisababi irtibaaka litifli wa yajcaluhu gayru qaadirin, wuxuu ka dhigayaa mid awoodin calaa tamyiizi sawaabi min alkhata. Maxaa yeelay maxaa sawaab ah, maxaa khata ah? Waxaan hooye ogoshahay aabba ma ogola, kana aabbuu ogolyahay hooye ma ogola. Marka waxa waaye ilmihii marka waxa waaye tawaasunkaa ka dhumaaya, manhajkii tarbiyadii, dariiqii tawjiiha ka qaldamaaya. Sababta waxa waaye irtibaak ayaa ku dhacay cuniga, ma awoodi karo inuu kala sooco maxaa sax ah oo toosan iyo maxaa khata ah. Wa yu'athiru, wuxuu saamaynaya calaa sixatihi nafsiya wasuluukiya, saamayn waxay ku yeelanaysaa suluugiisii, habdhaqankiisii, waxa waaye xagga caafimaadka, xagga nafta iyo xagga suluugiisii, habdhaqankiisii wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhaahdaa, mid oo saamayn ku yeelanaya. Kamaa yu'addii hada usluub ilaa dacfi alwalaa'i liaxadi alabaweyni. Marka waxa waaye taasi waxay gaadhsiinaysaa usluubkaasi, habdhaqankaasi, labadii waalid, maxaan ku idhahdaa, midkoodii ayaa daciifaya, ilaa dacfi alwalaa, walaha uu u haayo, taageerada iyo la jirka uu la jiro, waxa waaye midkoodii ayaa daciifaya. Maxaa yeelay ilmaha dhinacaasi dhinaca u roon ayay raacayaan. Taasna waa mid waaye, lianna tifla bifitratihi yamiilu ila atadliili walliini, cuniga fitradiisii waxaa ku abuuran tadliil, waxa waaye iyo liin iyo jilicsanaan iyo isudullayn, in lasu dulleeyo oo loo jilicsanaado ayuu u janjeera, ayuu la jiraa. Wa hunaaka alafat annadr ilaa qaacidatin laa taqilu ahmiya camaa tuqadam. Waxaa jira haddii aragga aan ku fiirino qaacido oo aan ka hami yarayn waxa waye tii aan soo sheegnay. Taasi maxay tahay? Wadaatu silatin wathiiqatin, wa hiya faslu tifli can mashaakil alusar. Waxaa la yidhahdaa qaacido oo aan ka yarayn, aan maxaan ku dhahdaa, ihtimaamkeeda tii aan soo sheegnay. Taasi maxay tahay? Xiriirka waxa waaye daatu silatin wathiiqa, xiriir xoog badan bay leedahay taasi. Wa hiya faslu tifli Ubadka in laga sooco oo laga dheereeyo can mashaakil alusariya, mashaakisa ama borobareenka qoyska in laga leexiyo oo laga wareejiyo. Fa istiqraaru calaaqati alabi waalum hiya aasaasu tarbiya. Istiqraarka, sugnaashada xidhiirka ka dhexeeya hooyada iyo aabbaha waa aas-aaska tarbiyada waaye. Wayancakisu daalika bisuuratin ijaabiya, waxaa incikaas ku dhacaya oo waxa waaye dabagadoomaya suuraddii ama qaabkii tarbiyadii oo ijaabiga ah, waxtarka lahayd oo positive-ka ahayd ayaa meesha ka baxaysa, ayaa maxaan ku rahda incikaas ku dhacaya calaa suluukihi, fahman lahu, qudwatan wa masdaru maxaan ku rahdaa lilamaan. Marka waxa waaye taas waaye. Wa ama idaa kaanat alcalaaqatu gayru mustaqira, haddii ay tahay calaaqada xiriirka ka dhexeeya hooyada aabbaha mid sugan aan ahayn, waayahay, fa nafiisatun tifli laa tataxamalu, nafta cuniga ma xambaari karto, uma taxamuli karto, an yaraa axadu waalidayhi fii suuratin sayi'a, inuu labadiisii waalid midkooda uu ku arko qaab xun inuu ku arko. Fa sadmatuhu bihimaa, waxa waaye madax xanuun bay ku keenaysaa. Waaye wa bikhilaafatihimaa, waxa waaye iskhilaafkooda, kala aragti duwanaantoodana, tafquduhu alixsaanu bilamaan, wuxuu weynayaa ixsaankii iyo ammaankii ayuu waynayaa. Marka intaasi marka waxa waaye qawaacidda aan soo koobnay oo tarbiyatul awlaad waaye. Qof kastaba hadduu dib ugu noqdo qawaaciddii aan ka soo hadalnay, haddii aas-aaskaasi si fiican loo adkeeyo, waxa waaye tarbiyada ubadkana meel fiican ayay gaaraysaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.